Waxaa jira qaab ay dadku kuu baran karaan adigoon hadal, adigoon dhex gelin, oo sheedaa lagaa eegayo keliya. Qaabka ay dadku adiga fikir ay kaaga sameysanayaan waxaa kamid a laba kamid a, way ka badnaan kartaa, laakiin labada badiya ay dadku qofka ka qiimeeyaan cidduu yahay waxaa kamid a, ta u horeysa waxa weeye qofka aad la socoto amba dadka aad ku dhex jirto ayaa lagugu qiimeynaya ciddaad tahay. Who are you? Halkaa bay ka bilaabmataa. Qofka ku ag fadhiya amba aad saaxiibka la tahay, haddii uu yahay qof fiican, waxaa laleeyahay ninkaasi waa nin fiican. Hadduu qof xun yahayna, dee xumaantiisii baa la qaybsanaysaa, waayo haddaanad xumeyn, qof xun maxaa ku agdhigay? Saasayay dadku u fikiraan qaarkood, qaar badan. Marka society-ga iyo bulshada marka lagu dhex jiro, dadku adigoo la hadal oona isbarin oona dhexgelin ayay ku qiimeynayaan already. Taasi waa dhinacii asxaabta, ciddaad la socotay, halkaasaa lagaa qiimeynaya ayaa tahay. Qofkani cidduu yahay waxaa laga dhex baranayaa ciddaad la socoto, ciddaad kugu hareereysan, ciddaad dhex fadhido, halkaasaa laga qiimeynaya ciddaad tahay. Arrinta labaad ee qofka laga qiimeeyana waxa weeyaan, haddaad xaasla tahay, waxaa lagaa qiimeynayaa ubadkaagu say u eegyihiin, xaaskaagu say u eeg tahay. Waxaa la qiimeynayaa haddaad adigu xaasley tahay, adigu haddaad gabadhii tahay la qabay, adiguna haddaad dhinaca gabadha tahay, dee zawjkaaga la eegaya suu eegyahay ninkan, ma nin tabcaana, ma nin bukaa, waxaa leeyahay waxa gabadhani. Marka badiyaa meelaha laga qiimeeyo xaaslayaasha waa saas oo kale weeyaan. Marka ninka waxaa lagu qiimeynaya oo laleeyahay qofkani waa ayo, waxaa laga dhex arkayaa ubadkii baa yaa la eegayaa, xaaskii baa la eegayaa. Hadday qurqurux badan yihiin oy si fiican u socdaan oo dad fiican loo arko, waxaa laleeyahay ninkaa fiican. Gabadhana sidoo kale, ayada intaan la barin waxaa laga qiimeynaya ciday tahay, zawjkeega siduu u eegyahay iyo muxuu ahaa, meelahaasaa wax laga qiimeeyaa. Marka waxa weeyaan, dadyahow, bulshada waynu ku dhex jirnaa. Markaad xaasla tahayna, ninka xaaskale waxaa laga qiimeeyaa ilmuhu sidee buu u eegyahay, ilmahaagaa la eegayaa, xaaskaagaa la eegayaa, qaabkay u eegyihiin, siday u nool yihiin. Waxaa la leeyahay haddii dee xaafaddu reerkaasi iska baahan yahay, waxaa leeyahay war ninkan nafba male, xaafadii wakaas, xaafadii naf kuma noola baa la leeyahay. Marka badiyaa dadku society-gu saasay wax u qiimeeyaan. Marka waxa weeyaan, xaaskana sidoo kale ayada waxaa lagu qiimeynayaa ninkeygaasi siduu u eegyahay muuq ahaan, ninka wax ma iska bedeleen mise waxbaa kasii dhacaya, halkaasaa gabadhana laga qiimeeyaa. Haddaad waalidka la noosha adiga laftigaaga oo hooyada aabaha la joogtid, amba reeraba kale kale iska leedahayba, waalidkaaga nool yihiin, waxa adigana lagaa qiimeynayaa waalidkaagaa la eegayaa. Waalidkan ayaa waxtaru leh, meel fiican ma la dejiyey, sariir fiican ma ka hordaan, ma qurqurux badan yihiin, biilkooga miiska ma u saaran yahay, ayagaa lagaa dhex qiimeynayaa oo la leeyahay war ninkan xagga cararayaanba gabadhan xaggan cararaysa, showle nafba ma leh oo waalidkooga warba uma hayaan. Amba saasaa lagu oran, amba waxaa lagu orani maasha Allah, ma hebel oo kale, ma heblaayo oo kale, war dadkan waa dad ducaysan, waalidkooga si fiican bay u hayaan, ayagoon xataa ku garanayn baa saa loo hadlayaa. Waayo, because hooyo iyo aabba baa la eegayoo la arkayaa inay qurqurux badan yihiin, maalinba sad lagu labisan yahay, maalinba muxuu ahaa dhar cusub lagu labisan yahay, cuntadoodii miiska u saaran tahay, ayagii wejigooga nuurayo. Meelayaasha qofka laga qiimeeyo, qasab maaha inta adiga lagu imaado in lagu barto oo lagu dhex galo. May, intaan lagu imanba sheedaabaa laga cabiri karaa, sheedaabaa lagaa eegayaa. Sida lagugu baran karo cidda aad tahay intaan lagu imanba, adoon hadalba, adoon lagu dhex gelinba, waxaa kamid a cidda kugu hareereysan. Marka waxaan soo tiriyey oo dhan ayaa kamid a, way kasii badnaan karaan. Meelaha kale dadka laga qiimeyn karo waxaa jira meelaha aad ka shaqeyso, deris ahaan, deriska aad tahay waxaa lagaa qiimeyn karayaa deriskaagu siduu u eegyahay baa lagu ogaan karaa cidda aad tahay. Marka saasaa iminka bulshadu saasay wax u qiimeysaa. Qofka intayna dhex gelin inay fikir ka samaysato, fikirkay ka samaysanaysana waxaa laga bilaabaa qofkaad la socoto, ku dhex jirto, ku hareereysan tahay ayaa tahay. Qofkaasi waa ayo haddaa la leeyahay, cidda kula socotaa la eegayaa. Halkaasaa markaa title lagaaga siinaya amba magac lagugu bixinaya. Markaa saas awgeed saaxiib fiican dooro. Marka horta waxaaba la yidhi barasho horteed ay nicin baa la yidhi. Qofka inaad saan wax iskaga cabirata ma fiicno, laakiin haddana qaabkan dadku wax u cabirayaan waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. Waxa weeyaan, Kulley dee hadalhayntu waa sharaf baa la yidhi. Inta yari faahfaahin bay ahayd, anuu cidna malihii san iska dhig sidan haw. Waxaan xaggan ka micneynayay qaabka qofka isagoon la baranin ay dadku ku cabiraan cidduu yahay, halkay ka bilaabmato. Taasina waxay u badan tahay, taasina badiyaa waxay ka timaadaa cidda kugu hareeraysan amba ciddaad gacanta ku hayso, sidaad ula dhaqmayso ayay dadku ka cabiraan. Marka saddexdaasaan anigu iminka ahaan soo xasuustay, laakiin way jiraan meelo kale ay dadku ka cabiri karaan, xagga sida xafiiska shaqadood ka shaqayso kore, qaabkaad u shaqayso, deris ahaan ayaa tahay, meelahana wax waa laga cabiri karaa. Iminka anigu saddexdaasaan kusoo koobay. Waxaa la yidhi barasho horteeda ay nicin baa la yidhi, dadka inaan lagu degdegin, laakiin haddana waxa weeyaan dee haddaad qof fiican la socotona qof fiican baa tahay, haddaad qof xun la socotona dee maxaa qofkan xun ku agdhigay haddaanad xumayn? Waa iska logic, waa iska logic. Marka muhiimaddu maaha isyeelyeelo dadka iska dhaadhiciyo iska keenkeen si wanaag lagaga sheego. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad naftaada aad karaamayso, sharafto, ka ilaaliso dadka xun inaad la socoto, waayo qofkaasi waxay yahay adna tahay. Haddii dad aad adigu maanta mas-uul ka tahayna, dee istus waxaa ku keenine dar Ilaahay wax ku qabo, dar Ilaahay wax ku qabo. Qofkii dar Ilaahay wax u qabta, dee waxa weeyaan ficilka uu sameynayo iyo actionka uu sameynayo iyo dadka ku hareereysana quruxda badan leh siday u eegyihiin ayaaba u turjumaysa wanaagiisa, kartidiisa, raxmadiisa. Marka isyeelyaal maaha sheekadu, waa niyad ka ahaato, Ilaahay dartii wax u samee. Insha Allah wixii naftaada aad xumaan ka ilaalin kartana ka ilaali, wixii calaaniyad aad dadka ugu qaban kartana la imo, waayo Ilaahay waxba kama qarsoona, adigana ajar bay kuu tahay. Dadka aad wax gashatayna waa maal baad waxaad gashatay, waad maal gashatay, midho aad beeratay weeyaano, maalin baad u baahan. Qofka bini'aadamku wuxuu hore u sii dhigto 60 sano iyo 70 sano markuu gaariyo wax ka badan ayuu wixii uu beertay u gurtaa. Dhalinyarnimadaadii iyo markaad aqliyeysatay waxaad beeratay waxaad guranaysaa markaad waayeel noqotid. Yaraantii waxaad beeratay iyo markaad aqliyeysatay waxaad beeratay, hadday wanaag tahayna wanaaggaas way kugu soo noqon, hadday xumaan tahayna xumaantaas way kugu soo noqon. Marka intaad imika joogto ay goorigoor tahay, wanaag beero si aad wanaaga u gurato marka ay maad aragtay aad daciif noqoto, ayna cidi warba kuu hayn, maybe lagu karhi doono. Yaa 70, 80, 90 sano markaad gaadho, dad badan baa raaxo ku nool, waayo yaraantoodii iyo dhalinyarnimadoodii ayay soo maalgashadeen wax fiican oo wanaagsan ay dadka ku beerteen amba aakhiradooda u beerteen oo ay adduunyadan kusii cunayaan oo loo sii bilaabaa. Marka haddaad doonaysa inaad wanaag guratid markaad daciif noqotid iyo 70 jir noqotid, 80 jir noqotid, 90 jir noqotid, 100 gaadhid, hadduu Ilaahay dhahdo uu caafimaad Ilaahay kuu gaadhsiiyo, waxa weeyaan haddaad doonaysa inaad wanaagaa guratid oo dadka Ilaahay kuu sikhro oo ubadkaagu sidaa ku hayaan gacmaha, imika kusii beero wanaaga. Waxaad imika beerato hadhow bay ku anfacaysaa aakhirana, maasha Allah. Dee Ilaahay kuma dayacayo qof Ilaahay wuxuu sii dhiibtay, Ilaahay kama haleeyo. Marka walaalayaal, aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.